Dhammaan horta marka hore waa salaamayna salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, deegaankan Farjanno waa deegaan maaragtay in badan aan arag dowlad imaanin, magaca Galmudug ha ahaato, magacii ka horeeyo mataqaanaa dowladihii kasii horeeya ha noqoto, magaca ha ahaato haddii Ilaahay idmo hay-adeed. Waa deegaan maaragtay aan waxqabad hadda ka hor u imaanin. Annaga codsigayga markii hore wuxuu ku salaysnaa oo guddoomiyaha iyo inuu noo yimaado codsanaynay deegaanka baahida ka jirta inuu nala arko. Alxamdulilah, siduu noo soo ajiibay. Intaa kadib waxaan codsanaynaa haddaanu nahay reer Farjanno, deegaankaas culamadiinka, odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan waxqabadkii deegaan lahaa, sida maaragtay albiyoodka, sida waxbarashada, caafimaadka, waxqabad dhammaystiran, horumarka deegaanka, dhammaan intaas annaga maaragtay waxaan codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha, maamulka, hay-adaha kala duwan ee dhammaan Galmudug iyo dhammaan intii maaragtay deeqbaxyaasha dhan, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa deegaanka horumarkiisa. Deegaankan horumar ayaan u baahannahay. Horumarkaasi wuxuu yahay ceelbiyood ayaan u baahannahay. Waxaan uga baahannahay maamulka, guddoomiyaha Cadaada nagala joogo. Waxaan uga baahannahay hay-adaha deeqbixiyaasha. Waxaan uga baahannahay dadka ama qurba ha joogeen ama ha joogeen magaciisiga ganacsatada ee dhaqaalaha haysta. Waxaan kaloon u baahannahay waxay tahay inaan helno waxbarashadii, sidoo kale iskuulkii helno, ardadiyaa joogta, dad waaweynaa joogo sidoo kale waxbarasho u baahan oo u baahan in laga reebo haddii Alla kuriyo dhibaatada jirta. Waxaan kaloo u baahannahay caafimaadkii. Waxaan kaloon u baahannahay deegaanka dhismihiisa. Intaasoo dhan waxyaalaha waxaa weeye muhimkaan laga maarmin. Waxaan u malaynayaa dhammaan inaadna maqlaysaan ama aad arki doontaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ilaah ayaa mahad leh. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha Docoley, mudane Jabuuti, guddoomiyaha deegaanka Farjanno Cali Maxamed Yare, odayaalka dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimaadiinka, dhammaantiin waan kaga mahad celinayaa dalabka aadna dalabteen, annaguna waa soo ajiibnay. Sidaan wada ogsoonnahay, meeshaan waan aragnaa dhibaatada ka jirta oo ah dhinaca baahiyaha aadanaha, hadday tahay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii, intuba inay meesha eber ka yihiin. Waxaan rabnaa insha Allah wixii tabarteena waan raadinaynaa, waan u shaqo tegaynaa, wixii aan qaban karnana waan qabanaynaa. Ka maamul ahaan innaga deegaanka haddeer un baan nimid. Mar haddaan nimidna de waxaa laga maarmaana inaan wixii baahiyihiisa aan la laabanno, wixii aan ka soo qaban karnana aan ka soo qabanno. Middaas waa imaanshaheenna. Waxaa kaloo noogu muhiimsanaa imaanshaheenna, safarkeena ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa dhinaca amniga. Waxaan wada ogsoonnahay deegaankan deegaamadii u dhow deegaamada dagaalada waayihii dambe kusoo laalaaban jireen oo ka mid ahaa. Inkastoo waayahan aan muddooyinkan dambe dagaala ka dhicin, haddana waa deegaanada mar kasta barkad la qodaayo iyo bac la qodaayo iyo wax lamida maalin kasta dhibku ka dhaca waaye. Waxaan rabnaa dadka deegaanku horta inay ogaadaan deegaanka iyagaa ku nool. Haddayse ayagu amnigooda ilaashanayno, qof ilaali kara lama arko. Qofku waxaa la rabaa meesha uu degan yahay amnigeeda inuu ilaaliyo, inuu dulqaato. Dadka ehelkaana dee waxaa la rabaa in laga saanfalo wixii dhaca, dhinacay rabto ha ahaatee laga daba tago. Waxa haddaan laga daba tegin waa foodo iyo fidno unbay sii noqonayaan. Laakiin waxaa la rabaa maanta aan isku dardaarmaynaa amniga in la ilaalisho. Qof walba oo naga midi inuu amniga dhinaciisa uga guntado. Qof kasta dowladi ma agtaagna, qof kasta askari ma agtaagna, qofka asagaa laga rabaa inuu nabadda uu u sacyiyo oo nabadda uu asagaana ku nool nabadda. Waxaad ogtihiin xilliga colaadda ay jirto dhibaatadaa martiin, waxay gabashada, qori qaadashada, is-ilaalinta, dhibka aad maraysiin. Marka xoogaa yar nabad dhacdana sidaad u nafistiin waa ogtihiin. Marka nabadda sidaasaan rabnaa inaan kulligay wada qaadanno, idinkuna u ilaalisiin. Waa mahadsantihiin.